Idinku faahfaahiyey dalkeennu in muddaaba dee wayd ogtihiin dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuna sidiisaba waa iska kharash iyo hawl badan yahay. Dowladdu inta xadkeedaa waa dadaashaa, laakiin wax kasta oo ay u baahdaan ciidamadeenna dhaawacmaya ee dhiiggooda inoo daadinaya, ee dhuuxooda inoo daadinaya, ee mararka qaarkood xubnahooda ku waayaya, ma wada maaragtay dabooli karto baahiyahooda ay qabaan ee maaragtay ee cisbitaallada Muqdisho ku qabaan. Marka annagoo maaragtay taa ka duulayna, dareemayna culayska iyo maaragtay dhibta ay leedahay dhaawacyada daryeelidoodu, innagoo maaragtay ayaa waxaan codsi u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha shacabka oon leenahay: walaalayaal, aynu qaybteenna mas-uuliyadda ka qaadanno wiilasheenna u halgamaya dalkeenna ee dhammaantood maaragtay dhiiggooda u qubaya, ee kuwii dhaawacmay ay cisbitaallada inoo yaallaan, aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in 2da bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya, si ay maaragtay wuxuun ay ugu kafayso. Ma dabooli karto, waxba badan uma tari karto, laakiin waxay muujinaysaa in innagoo maaragtay mas-uuliyiintoodii ah aynu garab istaagii solidarity u muujinayno. Marka intaasaan maaragtay idinka codsanaynaa idinkoo maaragtay sharfan. Waxaanan rajaynaya inaad naga aqbali doontaan codsiga oo aynu ciidamadeenna aynu garab istaagi doonno. Wixii intaa ka dambeeyana aynu kolnaba sinaba aynaa uga maqnaan. Qofkii si gaara maaragtay u booqan kara, qofkii si gaara wax u tari kara iyo qofkii maaragtay dhiirigelin kale u samayn karaba naftood hurayaasheenna inaynu tusnaynayna inagu maaragtay mooganayn. Waa mahadsantii.